في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص.
Waxaan ogeysiinayaa dadka Islaamka caalamka meel walba ay joogaan in Yaxye Mahad Yuusuf, Yaxye Mahad Xaaji Yuusuf, oo bil iyo dheeraad isbitaal hadda ku jira, kadibna ilaa ay haddeer uu xanuunsan yahay. Sidaas darteeda hadda ka hor waxaan diyaarinay miidiyihii Yaxye laga duubay oo dadka loo ogeysiinay in kaalmo bini-aadanimo loo fidiyo, maadaama maskaxda dhiig kaga furmay oo qalliin uu u baahan yahay. Haddeer mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ogeysiineynaa dadka Islaamka ah meel walba ay joogaan in wiilka weli uu xanuunsan yahay, dhaqaalihiina aan weli la helin, nambarkii hore oo qalad ku yimid oo ilaa haddeer maanta laga joogo 18 beri oo hadda laga joogo oo aan Hargeysa joogo, isbitaal Hargeysa ku yaalo, oo ilaa haddeer xaaladii waxba isbedelin. Marka waxaan haddeer dib u saxay nambarkii qaladka ku yimid. Markii aan sheego nambarka wuxuu waaye 09007746941. Aa idinku celiyo, waa 09007746941. Waxaa u dambeeyo 41. Kii hore wuu qaldanaa. Hadda nambarkan waxaad ka arkaysaa meesha calaamada gaduudan buu istaan u yahay. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa ummadda Islaamka iyo inta qafood ee bini-aadinimo ka qayb qaadanayso wiilkan arrintiisa Yaxye ah oo qaliinkii uu galay, maskaxda dhiig kaga furmay, lugta iyo gacanta uu beelay. Waxaadna channelkan ka heleysaa Mahdi Media Channel. Waxaa idinku celiyo, channelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mahdi Media Channel. Wasalaamu calaykum, aada umahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr.